Dhowr iyo toban maalmood tallaajada ku jirto.
Ahay.
Oo ilaa xalay loo hanjabaa tallaajada waa in laga saara, mid kuma jirin.
Waa gartay.
Marka aawarka cadaaladda
Ma jirtee, ma jirtee.
Tan kaloo xigta, 400 oo ciidan masaari ah ayaa waxay ku jiraan hotel oo Turkiga uu leeyahay oo airportka gudihiisa ka dhisan magaalada Muqdisho.
Waay.
Ciidankii waddanka tababarka loo soo siiyey ilaa iyo dhowr iyo 30,000 ilaa 50,000 way gaarayeen.
Waay.
Maalintuu Xasan Sheekh uu yimid ilaa abtino uu labadaas sano uu joogay, baabi'inta ciidanka ayuu.
Ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Yaa ilaahay siiyo ummaddiisa garanaayo.
Marka ninkan khudbadiisa hore dhegeysta, aniga waddanka uma ogoli ayuu yidhi ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed in la sameeyo waxaan military aan ahayn, booliis aan ahayn.
Bal ka waran.
Marka waddankii daafacayo.
Yaa daafacaya? Ma bilays baa baaris ila waa dulci.
Tan kaloo xigta, shirqoolada loo dhigaayo askarta saraakiisha waa loogaa. Hadda kasoo qaad Farxaan Qaroole, Basra ayaa loogu yeeray isagoo Yurub ku maqan ayaa la yidhi soo gal waddanka. Wuu soo galay. Mahad Salaad wuxuu joogay magaalada Balcad uu joogay. Shirqool baa loo dhigay, miilaa dhulka looga aasay cashaan sida loo baabi'iyo wax sarkaala sidii maamul dowladdii ka horreysay waxa ay samaysay si loo baabi'in lahaa.
Waay.
War dowladdii kaa horreysay waxay samaysay, adiga maanta haya xukunka meesha kasii ambaqaadoo sii wad ayay ahayd sharafta iyo karaamada.
Waa garta.
Adduunkana taas ku dhisan yahay.
Waay.
Meesha marka ma taalo wax la yidhaahdo hadda dastuurkii ayuu dib ugu noqday cashaan meesha dictatori ku qabto.
Waa garta.
Maxaa marka Allah u naxariista marxuum Maxamed Siyaad Barre ee beesha Hawiye, nimankan Majeerteen Kablala iyo nimankan Isaaq ee ula dagaalaya Maxamed Siyaad Barre marka hadduu dictatori imaanaya.
Waa garta. Waa garta.
Afkiisii iyo dhegihiisana maba ismaqlaanba. Shalay xukunka intuu la joogay wuxuu dhahayay dastuurkaasi waxna lagama bedeli karo, waxna laguma dari karo ilaa heshiis laga wadaya.
Waay.
Hal maamul goboleed hadduu ka maqan yahay wax soconaya ma jiraan.
Waa garta.
Maanta marka muxuu dagaalamayaa? Sida loo helo ra-iisul wasaare maqaarsaara iyo madaxweyne awood buuxdahay.
Waa garta.
Hargeysa iyo Garowe madaxweyne ku-xigeenadooda ay yihiin oo kale. Waa la iswada ogyahay.
Waay.
Maxaa lahay Sharici waa maqaslow.
Waa run.
Odaygaan kale maxaa lahay Crash waa maqaslow.
Waa run.
Marka
Marka isna maqaslu samaysanaya.
Haa.
Maqaslo markaa ma ka soconaya abada malaanaysa?
Dastuurkana la leeyahay loo bedelayo waa taas. Marka xataa dadku waxay haystaa inay xoolo yihiin, qodobo ayaa dhigaya in dastuurka haddii la bedelayo in dadweynaha afti laga qaado.
Dee waa run.
Aawo aftidii marka?
Ma afti baa jirta, waa la isaftuubayaa.
Marka meeshaan nidaamna ma jiraan, dowladda ma jiraan, Ilaahay baa noo wada maqan.
Maasha Allah.
Shacabka Soomaaliyeed Looyacadda ilaa Keelacdo, haddaa Looyacadda ka bilow ilaa iyo Raas Cadeer.
Nacam.
Ummadda Soomaaliyeed maanta wax u maqan maa wada haysatee, tuulaana wada haysatee, war aan hurdada iska wada kacne, aan qabiil waxba aan u sacbin, aan gacmaha isqabsano, iska daafacno.
Ma jirto, Ilaahay bay leeyihin. Maasha Allah.
Iska qabano.
Sax.
Aan marka taasaan aaminsana axyaa wadani aan leeyahay, Soomaaliha noolaata.
Aamin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Jasaaka Allah khayr. Bal sugaan ugaaskii guudna inagu soo dhoweeyo ee gobollada waqooyi, ugaaskii guud ee gobollada waqooyi.
Ugaasil xidh kumeedee, ugaasil xidh oo kaa way ka kadibti. Ugaasil xidhnaa waa yahay. Waad aragtaan wataa lay qiray. Meesha ugu xuni waa Xamar weyn ee sunta iyo balaayada iyo baasku ay fadhiyaan. Waa Xamar weyn, waa Xamar. Marka maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? Bal qoodhaa iyo xaradaa 80%, 80% waa dhalinyaro, 80% waa dhalinyaro. Dhallinyaradaasaa la qori lahaa oo la qaramayn lahaa. Bal Al-Shabaab xaggee soo maraysaa? Markaan guriga leeyahay ee anigii aan difaacay, aniga Al-Shabaab way yaacayaan dee, laakiinse addoon way eryanayaan. Ila hooyadiina male, aabihiina male, wayna sidee siday wax idinka noqdeen? Siday waxee idinka noqdeen? Markaas Soomaalaay, adaa is haystee, isa sii daa oo beenta iyo propagandaha iyo qabyaaladan ka koro. Ma ka koraysaan dee? Muxuu yidhi? Ya Siyaad waxaa la yaabay Sayid Maxamed Cabdallah Xasan oo yaabay oo nin kasta oo u soo halgamayba waa yaabay. Hadhowba isagii duba eedeeyo siyaaduu og yahay xudeed iyo fadhiya xarun Daraawiishta, xafid alqur'aan buu ahaa, soo xajiyey dhow. Bal waxaa ku sheekanaysaane imsu idinla hadlay ma jirto. Ya markaa Soomaalaay, innagana waxaan bilownay. Bal horta aan ka soo dhammaystirna Hargeysa. Hargeysana waxaan leeyahay ummaddii Ilaahay ee Soomaaliyeedna idin barata been iyo brobagande iyo waxaan ahayn inaydaan masaarifsan oo aad Ilaahay ka barideen been inaad isu sheegtaan. Salaamu calaykum, calaykum asalaam baad odhanaysaa, been buu kuu sheegaya. Oo miyaadan ogeyn xalay baa laynala soo hadlay? Haye, Maraykankii baynala soo hadlay. Haye, wuxuu yidhi ictiraafku halkan noogu taagan yahay. Intaa intee in leeg bay masaarifsanayeen. Markaa ninkii ugu dee kaartada badnaa ee yidhi waryaara waryaara, wuxuu yidhi maqaam sare yaana lagu soo dhowey. Xamar buu fadhiyaa ninkii. Waa ninkii sheegay dee inaan hawada aanu Maxamuud Xaashi wareejinayn, uu Korendhakle wareejiyey oo Farmaajo ka soo qaaday. Hadda ogaada, ogaada taa. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyey, 32 sannadood been lagu sheegay meedan ka dhargin odhanayo ah wareedhe dee inaadan gaas tiraan ka qaaday iga daaya baasha ma jirto. Waayo waxaasay la wareegaan, waxaasay la wareegaan waa ikhyaali. Inta ay ikhyaali ku nool yihiin, Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, dowladda ka dheer, wadannimo ka dheer, been iyo brobagande nasabadoodii intay ka yaaceen ayay abugadhayaal noqdeen. Bal ka waran hebelkay nagaa, uhuun nagaa, ya Hargeysa nagaa, ya marse lala wareegaalaysa war Hargeysa nagaa. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, ilmo biliso, ilmo biliso baaba ay badeen. Ya markaa ilmaadeerayaalow, taasina waa taasoo wararkan maxaa ka socda? Wuu soo bixilaye kani, waayahay, wuu soo bixilaye wararka ay soo direen. Markaa ilmaadeerayaal, Soomaalaay, Soomaalaay, Soomaali, been iyo brobaganda iskula wareegaynaa, been iyo brobagando ayaynu ilmaadeerayaal iskula wareegaynaa. Xamar baana ugu xun.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan, waa ku salaamay adiga dhegeystayaasha qaaligaa.
Aad baan kuu salaamay.
Anigu ra'yigan caawa waxaan ku darsan lahaa barnaamijka, macnaha waxaan la yaabay dhalinyarada macnaha waqooyi joogta ama Hargeysa Burco jooga, fikirkooda sida loo ilhaanaystay, macnaha maskaxda looga xaday baan la yaabay, moogtahay.
War kuwa Xamarra ku dar, waa isku wada mide.
Jaamacadaha macnaha dee waxaan sheegaya wax kasta oo la sheego waa rumaysanayaan oo loo bixiyo u sheegaan.
Waar heedhe. Eegabti eeg, wuxuu yidhi koonfur iyo waqooyi dhallinyaradoodu waa isku mid. Haddii koonfuri dhaanto Afrikaankaasay iska saari lahaayeen oo ay caqli leeyihiin oo ay caqli dhaamaan kuwan oo iyagaa ciidan qaran isqori lahaa.
Aad iyo aad. Horta bointigaygu waxa weeye, macnaha wax kasta oo macnaha qofkii loo sheegay, kuwa koonfurta horta sidoodaba waa dad iska foorara oo macnaha iyagu sidaa jaamacado badan iyo waxbarasho badan iyo wuxuudaba hadday bilaabeen, ma garan.
Sax.
Laakiin